Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay u baahan tahay lacag dhan 1.6 bilyan oo dollar si wax looga qabto arrimaha bini'aadinimada Soomaaliya. Kulan heer sare oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xubno ka tirsan Qaramada Midoobey iyo madax ka socotay ururo caalami ah ayaa xogtan lagu soo bandhigay. Mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey ayaa sheegay in lacagtaas wax loogu qaban doono 5.4 milyan oo qof, kuwaas oo u baahan in gargaar bini'aadinimo lagu siiyo gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in Soomaaliya ay kasoo wanaagsanaanayso xagga xuquuqul insaanka marka loo eego sidii meesha looga saaray dhacdooyinkii bini'aadinimada ee ka dhici jiray deegaanada Soomaalida, sida kufsiga, jirdilka, faquuqa iyo wixii la mid ah. Shirkan markii uu soo dhammaaday kadib waxaa warfideenka faahfaahin ka siiyey siihayaha xilka wasiirka gargaarka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas, Cilmi Cumar Caynsane.
Maanta halkan waxaan ku qabanay shir nagala soo qaybgalay wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Runtii shirkan wuxuu ku saabsanaa qorshaha 2018 ee gargaarka bini'aadanimo. Sanadkii lasoo dhaafay waxay Qaramada Midoobay nagala shaqeynayeen meesha caalamku ilaa 3 milyan oo qof sidii qorshihii wax lagu gaarsiin lahaa, iyadoo sanadka laga cabsi qabo abaar iyo arrimo kale bini'aadanimo, ayaa waxaa lasoo bandhigay qorshe dhan 1,600,000, 1.6 billion, inay loogu talagalo in looga shaqeeyo arrimaha bini'aadanimada ee sanadka 2018. Qorshihiisa guud oo sanadka 2018 ayuu ahaa shirkani, waxaana kasoo qayb galay dhammaan dadka ku hawlan oo ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadanimo.
Qaramada Midoobey waxaa sanadkii hore ay sheegtay in kalabar dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah kadib abaare isxigxigay oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, haba ugu nuglaadaan kuwa xoolo dhaqatada iyo beeraleyda. Balse marka loo eego abaartii dalka ku dhifatay horaantii sanadkii 2017-kii, isbeddel badan ayaa jiro oo gobolladii ay abaartu aada u saameysay waxaa ka da-ay roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada. Waxaase reer miyigu ay ku cabanayaan in xoolihii iyo beerihii ay lahaayeen ay ku leedeen abaartii sanadkii hore. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.